Goorma ayaad bilowday inaad masaajidda inta aad ku wareegto subaxa kelmaddaa yaree kooban aad markaa u jeediso? Maxaase intaad wareegaysay kugu qariibsanayood la kulantay?
Bismi illaahi, alxamdu lilaah. Aad baa Sheekh Xasan u mahadsan yahay. Muddo iminka dhowr iyo toban sano laga joogo ayaa waxaan bilaabay inaan horta subaxii lugeeyo, oon waxoogaa lugeeyo, oo aniga oo jimicsi iyo caafimaad labadaba ka dayay inaan lugeeyo. Taasi waxay keentay lugayntii aan lugeynayey in salaadu masaajiddo kala gedisan ay igu qabato. Dabeetana waxaan is idhi, war maad laba hawlood isku qabatido, wakhtigan subaxu waa wakhti dadku aanay degdegsanayn, oo duhurka iyo subax waa kala laba, aad bay kala gedisayn, qaday ku wada yaacayaan. Dabeetana waa dhowr iyo toban sano ka hor, dabeetna waxaan bilaabay ereyo kookooban oonan 5 ilaa 7 miro aana ka bixin, oo aan u bixiyey quraacda quluubta, inaan masaajidada ka jeediyo, oo anigana sadaqa ii noqota, dadkana baraarujin runtii u noqota. Maxaa kuugu layaab badnaa? Runtii waxyaalo fara badan baan arkay. Waxaa igu layaab badan sida barnaamijkaasoo aada u kooban dadku ay u xiiseeyaan. Mar maahoo, laba maahoo, saddex maaha, inta la yidhaahdo dee masaajidka yagii maalmahan maad soo marin, maalmahan masaajidka yagii maad soo marin. Iminka waxaan idhahdaa oday baan noqday, waan daalayo, socodkii baan yareeyey. Marka iyagoo dhiiri waxay idhahdaan, Sheekh weli kaama dhowe, shanta mirir noo wad, noo soo mar. Ereyada deetan aan xusuusan, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, Sheekh, waxaan jeclaan lahayn shantaadan mirig jaajing bay noo yihiin, sida bayteriga ayay noo jaaj gareeyaane, inaad jaajinka quluubta inaad noo wado. Marka aniga waxaa aad iyo aad iila layaab badan sida shanta mirir mana badiya runtii sida bulshadu runtii ay u xiiseeyaan. Waxaanan is idhaahdaa wakhtiga kelmadda munaasibka ah iyo wakhtiga munaasibkuna raad iyo ta'asiir bay ku leeyihiin quluubta dadka bini'aadmiga, iyo gaar ahaan xilligan ay soo kacayaan oo nolol cusub iyo maalin cusub oo subxiidaa tanafas ay dhammaantood quluubtooda ay furan tahay. Aad iyo aad baad runtii ayaad mahadsan tihiin. Waa kelmad kookooban runtii aan jecelahay. Saakan masaajidkan aan ku tukaday, imaamkii ayaa yidhi natuki, haddii weli laba kelmad aad raacisana way iska fiicnaan lahayd. Marka waxaan arkayaa yani dadkii waxay ku barteen ina masaajidda runtii aan korgalo. Marka muddo dhowr iyo toban sano ka hora ayaan bilaabay. Aad baa sheekh waa mahadsantihi.
Dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa ee Daaru Tarbiya Online wuxuu kugu bashaaraynayaa inuu qaadanayo arday cusub. Haddaba haddii aad rabto inaad qur-aanka online ku barato adigoo gurigaaga jooga, ama carruurtaada aad u rabto inay bartaan qur-aanka iyo culuumta shareecada, nambarada nagala soo xidhiidh si laguu diiwaangeliyo ama faahfaahin dheeraad ah aad u hesho.